Buurtana dee waxay raganimaad qaadatay, way wacnayd, way wanaagsanayd. Tii horeed Muuse ku rideena raganimay ahayd, tad magaca Garxajis ku midaysana raganimay ahayd, taa caawuna waa raganimo. Talooyinkaagiina waanu gudbinay meel caawo keliya, meel kastoo de intii taagga yaga qofba tamartiisu gaadho, reerkeennu ha isgaadhsiiyo. Dadkana waxaan u necabay qofka Liibaan ama madaragtay horta anigu dee wax ka sheegay qofkani waxa weeyaan waxan uu samaynayo ma ka nacasnima, ma ka raganima, miyaa la kalifay, ma siyaasadba, ma cadaawadba, yo ma reerkiibaa kala tegaya? Dadka waxyaabo badan baa iskaga daadsan. Waxa weeyaan abtirsiin birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Dadkana maalinba kaysaysaanunba kuwa cadowga balmay hooyadaa dhasho. Waxay labada walaali lixa jeclada isugu dilaan, maxaa wax loo wada tabcanaya, laysu raacaya, laysugu hiilinaya haddaan laysu abaalgudayn? Mida kale dadku ma waxa weeyaan markii dooxan Hargeysa soo rogmado jaajuurkii biyaa lagaga tallaabaya miyaa iyo taayiradii xabaglayaashu dhigi jireen? Waxweyn qof kastaa wuxuu leeyay yacnihii wax lagu tixgeliyo, waxbaanu doonaya qofkani markuu kula shaqaynayo, ama magaca doono ama manfaca doono, waxa adduunyadu ka dhisaalantii buu doonaya.
Eeg, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan horta filin dhammaaday inaan tigidh goosto muhiim maaha, laakiin maadaama
Abaalba hadduu kaa waayana. Haa, markaa abti uma baahnin, waxaa waa laga yimi abti.
In yar isug.
Haye abti.
Mike, Cabdiraxmaan filin dhammaaday tigidh looma goosto. Ma aniga Cabdiraxmaan waxna dhex maray wayna dhex mareen, laakiin maadaamuu caawa jabay, eeg, Cabdiraxmaan wax lagu xeeriyo ma laha, raganimo yani lagu xeeriyo ma laha, karti ma laha, yani darajo ma laha, qiimo ma laha. Waa ninka 8da cisho jeelka igu haystay, mana ciyaarayo victimization iyo waxbaa dhacay. Maanta wuu jabay, isagii wasiiradiisi baa is haystaa, taladiisina waa u soo urtay. Eeg, markaa wuu jabay ninku, markuu jabo waxba lagagama tiqtiqsado. Cabdiraxmaan wuu fashilmay, Isaaq hortiisuu ku fashilmay, Soomaaliya hortiisu ku fashilmay, innaga oo Garxajisa arkayna inuu fashilmay. Qofkuna markuu fashilmo ka saar mooyaane, weliba intaa ula soo fadhiistayna anaa lahaa 48 saacadood oo Isaaq oo dhan markhaati furayo. 48 saacadood baan ka dulqaylinayay. Aakhirkiina waa la qaatay taladaydii ahayd, aakhirkiina waa la qaatay taladaydii ahayd shirweynana ha loogu dhawaaqo labada beelood, go-aankana ha ka noqdo Cabdiraxmaan afkiisa. Weliba ku dhaliilayay waxba noomaad sheegin shalay toole. Taasna waxay saan qaranka u badbaadiyo, isagana aanu cimriga dee 4 sano uga soo gabagaboobin. Eeg, anigu Cabdiraxmaan kursiga ka tuur dee macna maaha qaranka ku dumeeya, laakiin inaan la dooran mar labaad uu sumcad xumo kaga tago, yacni dee waa aarsi siyaasadeed oo ninka siyaasiga xaq u leeyo ninka kale la sugayo. Gambar baanaan isugu fadhinay inuu sumcad xumo ku tago. Saaka horta sumcad ma hayo. Qof ina odhanaya Cabdiraxmaan sumcad buu hayaa sanad baa dhamaaday miyay jirtaa? Sumcad xumada ayaalaa u sheegay oo wasiirkiisiiya oo xaqiiqa ila wixii kale ee dee dacayada halkan iska dhigay gulwadayna wasiirkiisi baa u sheegay oo yidhi hade wasiirkiisi baa u sheegay oo yidhi taladaadu way soo uraysaa. Isaguna wasiirkii buu yidhi taladaadu way uraysaa. Markaa baasha halkaa maraysa ee wasiiradiisii ay iska casilayaan, tala cumadii la isku qabsaday, yacni dee waa darajatii ugu saraysa. Waxna waa sanad, markay 7 sano gaadho ayaa sidaa tidhahdaa oo ay yacni dee bahashu ay fogaa oo ay yacni dee bahashu ay fogaataa. Marka Cabdiraxmaan wax lagu xeeriyo ma laha. Eeg, reerka iyaga halkan ay dhig, wixii xanaaqaya, wixii hadlaya iyo wixii taageeraya, wax halkaa iska dhig, waa reerkaygii. Ay dayuus bay yeelanayaan, dad wanaagsan bay yeelanayaan. Nin tol wanaagsan wada daro talaan baa ku dhacdaa. Shalayba waa laysoo shiidayey, kuwii Faysal la socday ay shiidayey, wax ciidagalaynaya, kuwii Gaboose la socday ay shiidayey, kuwii Sacuud Salub la socday ay soo shiidayey, dan kamaan lahayn. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo ka badan ba ay shiidayo, dan kamaan lahayn. Maantana afar qof dan kama lihi. Eeg, maanta dhalisho iska mid hogaamiyaan.
Waa nooc.
Laakiin dee ninkii aan 13 sano wadayeen madaxweyne la doonayeen, darajo la doonayay, inaan anigu ka barya naqas iyo Hawiye karinkii asmada, meel baad dhiganaysaad ku guntanaysaa. Aniguna kuma aarsado aamuska. Eeg, gabadh la dulmiyo la kubsaday ma yihi.
No.
Xiniyaha cira ku dhisayna wuu igu jiraa, kartidina way igu jirtaa, liibaankiina waana halkaa intaan ka baxay baan idhi anigu islama hadlaya mana waalanayo, maryahana iga dhigi maysid, laakiin ballan baan kugu tusaya Isaaqaad iiga dhiibtay hubka iyo ciidanka iyo rasaasta inaan caaqilo noqdo, waanan tuso caaqil baanu ah hortiisa.
Madaxweynaad noqonaysaa, madaxweyne iska daa.
Horta isugo Subeera wasaad ciidanka iga ilaalinaysayna inay aniga iga kaa jeclaadaan baan ku tusaya.
Way dhacday.
Laakiin Liibaanow, inaadeer Liibaanow, laakiin filinkan
Way dhacday.
Walaal, yara sug, hadalka anaa ku socday walaale. Abti markaan
Sideed ciidana reerku iga siiyey ee Habar Isaaq lahaa uu lahaa Liibaan dembiyuu leeyahy. Saaka Cabdiraxmaan baa ciidan iskaga ilaaliyay Subeerawal, oo ciidan iskaga ilaaliyay Gadabursi, oo ciidan iskaga ilaaliyay Habar Jeclo, oo afartay dunidu la khayrtoy la yaraato. Anna Isaaq weyn caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo caaqilkii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbiyadayduna maanta ay ka badan tahay 90%-na Garxajis waanu wada soconaa. Inta damiir kale, caqliga iyo garaad kale way garanayaan waxaan gudiyo, waxaan sameeyo ila wadana arkana. Maanaa ka qaylisiiye anigu wayla jaambiro u dambeeyo ka qaaqda meelaha ka haye, meelaha ka qaylisiiye from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Caawadan aynu fadhino Jaamac Gaabishiina meecad baa dahabkiis ku haystaa. Cabdixaamid buu isna ururiyey. Maliibaan baa isku diray? Maya, eeg, waa la isku wada fahmay baashii, laakiin damagekani ma soo gaareen. Maa ka jiidheen tii sabaystaanaa ka jiidhay, sabaystaanaa bunbuniyey, hawada u geeyey, Subeer wal ku dabafaylaydi. Anaa ka jiidhay tii xisbiga, anaa soo dejiyey filinka la yidhaahdo muxuu ahaye, Gadabuursi ha la sharaxo, Arabna ku-xigeen ha la siiyo, Sacad la sharaxo, Arabna ku-xigeen ha la siiyo, Sacad Muusena xisbiga oo Ciise Muuse doorkana ha qaato. Waa taa TV-ga iga daawanayseen. Aniga ninku markaan uga bar isugu fadhiisanay waxyaalo badanna yimid idinma sheegayo, daaha dabadiisa ka dhacay. Ninkii maadaamuu jabay wixii horta halkaan iska dhigay. Ninkii Allah igan ku dhaartay inta daha dabadiisa kaga shaqeeyeyna way ku taalla, waana nabaro, mana rabo dee inaan dambiye isku caddeeyo oo aan yacni dee isku xukmo, laakiin oo kuwii horaan la galgalanaya. Laakiin Allahaygaan ku dhaartay haddaan gar caawa la dhigo, Cabdiraxmaan intuu i gaadhsiiyey lafdhabartaan ka jabiyey, isaguna wuxuu iga jabiyey faryarada. Faryarada intuu iga jabiyey baan lafdhabarta ka jabiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Targetkayguna labadiiba waan helaa. Cabdiraxmaan wuxuu doonayey inuu mar labaad la doorto, Habar Jecle uu eriyey. Habar Wal wuxuu doonayay hoosta inuu soo gashado, yidhaahdo u khaakhayro, iyagana kala qaybiyo, Muusena ka reebo, agoon markay noqdaana codka ka urursado. Gadabuursana inuu idhaa airport baan idin dhisayaa, baki arle ummad, ilaa uu Gadabuursi darajo waxa suuqa uu gaadhay oo la kala durkay oo caaw haddaa weydiisa Gadabuursi wax ma ka soo helaysaa? Allow yaa dejiye uu taagan yihi. Subeer wax ma ka soo helaysaa haddaad tiraana uu yidhaa allow yaa dejiye uu taagan yihi. Eeg, Garxajisna hadduu wada raaco waxba ma tarayo, mana la socdo oo 90% baaba diidan. Reerka ridayana waa Garxajis, laakiin lama socdo. Hadduu raacana madaxweyne lagama dhigi karo. Arab ma rabo dhigi karo, Arab ma rabo, cidluu taagan yihi. Markaa doorasho labaad waan ka dilay, targetkayguna intaasay ahayd. Mar baan ku saaray waayi, ballan Ilaahay waxaan la galay baan maalintaan soo aanbabaxayay, haddii lagu doorto siyaasadana waan ka baxaya, dibna la arki maayo. Soo aamus laygama taag lahaa. Haddii Cabdiraxmaan dib loo doorto baan idhi intaan noolahay waxaan sheegaa waa been. Saaka qof Garxajis oo intay soo hor fadhiisto odhanaya Cabdiraxmaan mar labaad baa la dooranaya, waayo sanad baa lagu nacay. 7 years bay xukuumadu darajadaa gaadhaan, 7 years bay xukuumadu darajadaa gaadhaan. Cabdiraxmaan wuu jabay, wuu idin daayey. Dooddu waxay ka taagantahay Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland. Cabdiraxmaan 4 sano ma dhamaysanaya, inuu dhammaystana waa inoo dan, waayo qarankay dan u tahay. Anigoo Garxajisana waa ii dan, way cid aniga haddan madaxweyne sharciyaa lagu amnaa kuwii baa la odhanayaa. Waana sababtan taladii shalay tole aan 48 saacadood la qaylinayay ee cid ka fikirto soo dhigto ikhtiraacda laga waayo Somaliland xal ilaa xalka waa maxayaan 48 saacadood ku waa maxayaan 48 saacadood ku qaylinayay. Isagu ha soo fadhiisto, ha ka noqdo, shirna ha qabto ay ku timi si aan qarankuna u burburin, ummadduna aanay u burburin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa maqasheen marka Cabdiraxmaan.
Abti, ma ku yaro socon karaa in yar?
Ku soco.
Abti, waxaad sheegaysa oo dhamme waa run, waanaynu inagu, anigu waan ku aqaana, waan ku faraqaana, waanan dareemayey, waanan ka digayey oo in badan intaanay halkaa gaadhin anigu inaan kusoo garab istaagoon macaarido way ila noqon weyday, anoo magaceena iyo ilaalinaya tacabkii naga baxay. Intaaba waxaan waday anigu in halkaa caawa ay maraysa inay imanaysana waan garanayey. Habeenku hadalku ii furaa inay caawatayna waan garanayey. Ragganu ka ballansanayn waxaa ka mida ninka la dhaha Nabiil. Caawa horta habeenkan hadli lahaa way ii bannaan tahay, habeenkanna inuu imanayo waan garanayey. Markaad dhiiqa cagaha u gelisaan aad isbarqaban doontaan anigu waan ogaa oo waan aqaanay. Abti, waad ku soo ooday, way jirtaa marag baan. Liibaan maryaha laga dhigo hala yidhaahdo ninkaas waa nin dee khaakhaayira inay sheekadu ahaydna waa la ogaa, waad iska duday. Cabdiraxmaan way ku oodan tahay oo waa ku jiq meelaynagalama tegayo inagoon isaga u danaynayno magacee tegayo, inagoon isaga u danaynayno magaceenna danaysanayna ayaynu. Abti, haddaba inagu halkaa aad ka qaaday aanu kaala qaadaynaa. Bilamaarana talada aan kuu sheegaya in anigu waan gudbiyey, culimo iyo ganacsato wixii aan isku xidhnayn bana waa daaqadaan uga geliyey in la dhiso guddidii, maxaan ku dhahdaa, mustambeedka In la dhiso guddidii Garxajis oo 20 ka kooban, in la dhiso guddi ganacsata iyo culimiya Somaliland ka kooban. Irjic halka loo noqonayaana waa inuu helaa ciddii ka naaqishi lahayd yacnihii go'aamada guddidu soo saareen. Waa inaan hadhow sax iyo qalad waxa ka yimaada isagana ku koobnaan, innagana inagu koobnaan. Waa inuu sidii loola shaqaynayey reerkoodu la shaqaynayeen dhinacigaan ee Siirayo reerkoodu la shaqaynayey, ee maxaanku dhahdaaye Muuse Bixi reerkoodu la shaqaynayey, Cabdiraxmaan waa inuu helaa reerkooda oo uu albaabka furaayuu tala iyo tusaale intaba ka dhegeystaa, maxaan ku dhahdaa, waxgaradka Garxajis. Waxa kaloo caddaatay inaan Baabula baxaa la ninkan Baabulahi muu hayna qofkii maxaa Khadar Dhukur, odaygan kale Yoonise Cadda Guda la idhaa, manaaqibiin bay ahaayeen horta guddi Garxajis may hayne, inaanay maanta gu iyo jiilaal midna ka saarahayn because habeenkii
Dadka commentiga u fur.
Fur. Beenaale maragiisuu fogeeyaaye habeenku Khadar jambalka tuuray ee uu isaga basaasay ee uu yidhi Cabdiraxmaan Cira waa musharax, anuu habeenkaasaan idhi Cabdiraxmaan waa u dhammaatay. Khadar baa basaasay, isagu u jeedaa baan anigu idhi. Waa iiga marag kolley dad badanoo Nabiil ka mid yahay, qolkii Cismaan bay ahayd, ummad badanna waan isku qabsanay.
Waxyaalo isku basaasay haddaba aan
Waxa kale oo jirtay inuu isagu yidhi
waxyaalo isku basaasay aan idiin sheego. Waxyaalo isku basaasay.
Haa, abtaan ku dhameeya in yar. Inuu isagu yidhi December baa la ictiraafaya, markaana isaga isbasaasay.
Absolutely.
Ha, markaana isaga isbasaasay. Marka waxa weeyaan abti, wax walba waynu waanu ognay, candhuuftaanu maxay haydee liqsanay. Halkaa abti aad ka taqaano kolley dee ehel baad ii tooyada in adeerkeed baa to in adeerkeed baa tee, ilaa iyo ruuxa aan ka sal gaadha maba bogsado, qaniinyana qaniinya kaa fujisa. Waxa weeyaan abti, maxay hayday, wuxuu caawa Cabdiraxmaan taagan yahay habeenkii uu ku lahaa ina Xaashi taladaadi baa Muuse Bixi kuu soo urtay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay taladii cayayaanka kugu xeeran baa kuu soo urtay, halka aad joogto isku barqabo. Dee hadduu diidana qarankana waynu ilaalin kolba naabti wixii jira waynu ka wada socon. Adigu abti magaceena eeg, halkaa ka wad, daacaddeena inoo xidh.
Huurada ayaa isaga la Laakiin waxaa
Dee ku tilmaami maayo abti, waan ku salaamaya.
Afarta huurada isaga la socday ma waxay lahayd Liibaan oo ha aarsanin 30 sana.
Cayayaanka cayayaanku dhale Xasan Ogaaliye Khadar Dhukuriye inta lamidaba.
Damee ma adigu
Ku eegin dalka, ku eegi mayna abti. Garxajis dhiil laga qaadan maayo, ableena la guursan maayo, wax dambe layna weydiin maayo. Haddii maanta dalku inagu dulduma, dalkana aynu ilaalino, sharafteenana aynu ilaalino, iyagana aynu ilaalino. Dee marka hore inagaa keennay.
Qarankaa ka weyn. Horta Garxajisba qarankaa ka weyn.
Qarankaa ka weyn, qarankeennana ilaashano.
Aniguna caaqilkii qarankaana mas-uuliyadda waxay iga qoranta qaranka inaan badbaadiyo.
Adna caaqilkii qarankaa tahay.
Haa.
Maalinkaagana abti Allaha nagu simee. Haddaad naga leeday dan siyaasadeed maanta gar iyo gardaraba hawsha abti magaceena iyo qarankeenaba ilaali abti. Aad baan abti kuu salaamaya.
Waraad baan idiin salaamaya, su-aaluhuna waa idiin furayeen, caaqilkii qaranka ayaa idiin fadhiya ahlan.
Su'aal qaba aniga.
Salaam, aad bay salaam, su'aal Liibaan, su'aal yar weydiiya, aad bay salaam.
Aadaa ugu horeynaysaa.
Anaa idinka wada horreeye walaal. Horta waxaana waxa u egtahay filinkii Laascaanood ka dhacay. Iminka wasiirkan iscasilay, dadkan daaqadaha laga tooganayo, reerahan calamaanta la soo baxay. Anu waxaan u arkaa inaan dowladda la saarin, maad aragtay, eedda oo laynagu soo duulay. Weliba Gadabursigii Boorama uu soo duulay oo odaygan ugaasku waxaanoo dhan ka dambeeyey, ma fahanti? Halkana Ciisii qaawanaaye cawaanka ah, halkana Ciisii cawaanka ah ee qaawanaaye Etoobiya ka yimid.
Dee Aadaan ku weydiinaya, ninkii meesha loo doortay markaa mee dowladeeda la saarin baa tiri, ila nin baa loo doortay. Haddii laynagu soo dhex dhuntay, inuu isagu wax ku dhex dhunto miyaanay ahayn?
Meynu isaga wax ku dhex dhuntay, inagoo dhaniba wax ku dhex dhuumanno oo inu dhagaha isagoo nin lagu jii jeeda maaha, sidii Muuse ina isaga un la cuno maaha, ma fahantay? Reerahan calanka sii toshay ee markii ay saa ula soo wada baxay ciidankii laynaya, maxaan ku dhahayay, qaranka laynaya. Sheekadan waa sheeko dheer weeyaan. Ciisihiina halkan iyagoo wada cawaana, Gadabursi waxba ma oga, inta Isaaq eegayaana isleeyihiin Isaaq baa dowladnimadii hayay, Isaaqnimo ku dilaya. Runtaa laga hadlayaa ay door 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 tayana eryanayaan. Ciisihiyo cawaana ayaa halkan isa soo wada buuxiyey, ilaa baddaa laga soo weeraraya, waxa ma oga.
Marka dhinaca loo wada jeedsado, waddanka ha la daafaco, weliba ina geelaha laga daafaco waddanka.
Su-aashaadu maxay tahay? Ciise meeshan lagu cayo Gadabuursiye beel muhiim maaha, waxba fahmi soo kordhinaysa. Beelahana waa sharaf buu mudan.
Waa Liibaan caaqil, anaa su'aal waafiya ku weydiinayna.
Gadabursi sharaf buu mudan yahay, ummaddu sharaf bay mudan tahay. Waxaa laga hadlaya waa dood iyo siyaasad.
Anagu sharafta kama qaadayno, laakiin Masayle iyo waxay kala garan waayeen iyo maxaan ku dhaha Boorame markay jajabinayaan, ay dadkoogii carruurooga laynayaan, hadhowna dowladda dhakada ka saarayaan.
Waa gadood, waa dowlad xumo, waa dowlad xumo, waa dowlad xumo.
Hadhow dowladda dhakada ka saaranta iyagu dadkooga laayaan oo daaqadaha inku toddobada nin
Ikaadi, ikaadi.
Ha, su'aal baan weydiiya, su'aal baan weydiiya.
Muudgal iyo muudgal, anaa ku soo saaray muudgala, muudgal.
Wariyaa su'aal kala qabaa.
Muudgal. Horta niyow, horta waxaan idin sheegayaa, haddii Samaro ka dambeeyey waxa meesha ka dhacay, iyo hadday Jabuuti ka dambeysay, iyo hadday Etoobiya ka dambeysay, iyo hadday Xamar ka dambeysay, shaqadaa waxaa iskeena dowladda meesha haysata iyo wasiiradii, wasiirihii meesha loo magacowday. Eeg taa horta aamin. Ha xagga gadabilsaa ka so what? Masxan baa lagu sameynaya, madaxa lagaa jibinaya, Itoobiyaanka madaxa kaa jibinaya, Jabuutiyaanka madaxa kaa jibinaya, Xamar madaxa kaa jibinaya. Is eersa adigu. Taliyihii bileeska ma tihid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid, kii gaashaandhigga ma tihid. Dalkan adiga adeerkaaba maxaa adeerka ku difaaci kartaa runta? Muudgal.
Boorama iyagaale ha ololiyaan.
Muudgal.
Iyagaale ha.
Muudgal, hanugula meersa baasha. Adeerkaa dalku wuu qabsaday, buur baa loo koray, firimbi baa muudgal adiga kaas oo ku dishay. Muudgal. Adeerkaa buur baa loo koray, firimbi baa loo qaatay, akhriya duba waa loo sheegay. Muxuu ku siiyey? Haddii maanta uu lagu qilaabo, who are you? Maxaa ka tahay meesha? Wasiirka arrimaha guud matid, taliyihii bileeska matid, gaashaandhigii matid, nabad sugidii matid. Who are you? Is eersa adeerkaaga meesha u dhiibatay meesha. Maxaad meel Gadabiirsi ka dambeeyey? Yes, way ka qayb baa ka mid ahayd. Yes, Etoobiyaan baa ku jiray. Yes, Jabuuti baa ku jirtay. Yes, waxaa ku jiray Ciisaa ku jiray. Yes, Koonfur baa ku jirtay. Yes, reer Sheekh Saaq dhexdiisaa ku jiray. Anaa ku leh, reer Sheekh Isxaaq baa ugu daranba. Haye, waxba laga yaaba kuwii guryaha saarnaa inay reer Sheekh Isxaaq ahaayeen. Haye, anaa hadda kule reer Sheekh Isxaaq baa ka mid ahaa oo dadka laaya ku jiray. Anaa hadda kule liq, laakiin madaxweynaha doorasha muudgal.
Waa la ogaaday.
Gal muud, eed muudgal gal.
Waa la sheegay, waa niman Gadabursiyo, nimankii meesha ka dagaalamayay.
Muudgal.
Xarka uga saari.
Inaad reeg fiiri, muxuu adeerkaa qabay? Ninka madaxweyne ka dhigan muxuu qabanayay? Muxuu qabanayay? Madaxweynihii baa wadankii baa qabsatay. Taliyihii bileeska matid, kii gaashaandhigga matid, kii bileeska matid, kii nabad sugidda matid.
Inaada reero meel kale u socdo cidi kari mayso, reerkana meel ba u socdaan.
Annaguna aan hadalna, jaaniska nasiib.
Weydii su'aalka.
Horta aad baan idin salaamayaa. Salaan.
Ha, khadkaa ka xumaadanayo.
Siidaa, siidaa.
War horta aad baa isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anu nin Habar Jeclaa baan ahay. Garxajis Mirana waa salaamaya iyo dadkana daawanayo o dhan. Turkiga Garxajis waxaan leeyahay, waxa weeyaan wax kastaa way dhacaan. Qadarka allana dee waxa weeyaan cidima baajin karto. Idinku wax sax ah oo magaranaysaa tolkiin celisadaa islahaydeen, wax kasta waa u samaysan ninkaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Aniguna Habar Jeclaha waan soo dhaweeyeen adeer, oo waxa weeye garabkiina waan istaagay. Ninkii waxa weeyaan in adeer, horta annagana alaxdu naga jabiyey haddaan nahay Habar Jeclo. Wuxuu sameeyey inuu maamul goboleed ilaa waqooyi bari nagu dul dhisay, hubkiina naga dhigay.
Xaqee?
Laba wasiir oo waxa weeyaan wasiirkii waraaqaha iyo kii diintii oo qaaftaan weligay noqonba.
Adigu waa calaa kulli xaal waa la xumeeyey Habar.